1. Bilow inaad tidhaahdo maya halkii aad isku riixi lahayd. Marar badan waxaad tidhaahdaa haa xitaa marka maskaxdaada iyo jirkaaga ay qaylinayaan maya, taasoo keenta daal iyo niyad jab. Tusaale ahaan, marka saaxiibkaa codsado inaad ka caawiso mashruuc saacadaha shaqada kadib, adigoo daalan ayaad ogolaatay. Markaad kaligaa noqoto, waxaad dareentaa qoomamo. Jooji wareegan adigoo ka fiirsanaya ka hor intaadan jawaabin. Isweydii: ma tani waxay iga farxinaysaa? Mise waa waajib? Kaliya ballanqaad waxa run ahaantii ku dhiirigeliya, inta kale iska daa. Bilow inaad tidhaahdo maya qorshayaasha ama dadka aadan rabin inaad tidhaahdo haa iyaga. Tani waxay dhistaa kalsooni, waxay horaysaa jadwalkaaga, waxayna ka hortagtaa niyad jabka. 2. Ha iska faahfaahin badan. Maya edeb leh waa jumlad dhammaystiran, ma jirto baahi inaad faahfaahiso sababta. Mararka qaar waxaan isku daynaa inaan sharaxno xuduudaha, sida ma imaan karo xafladda, eygayga waa xanuunsan yahay, dharka ayaan dhaqayaa, shaqadana waan daalanahay. Taasi waa daal badan. Dadku waxay ixtiraamaan jawaab kooban sida mahadsanid inaad i xustay, laakiin waxaan leeyahay qorshayaal gaar ah. Tani waxay muujinaysaa kalsooni adigoon dood gelin. 3. Ha dareemin dambiga marka aad dejiso xuduudaha. Dambigu waa cadowga ugu weyn ee dejinta xuduudaha. Laakiin waa inaad dareemin dambiga markaad naftaada ama nabadaada mudnaanta siiso dadka kale. Xuduuduhu waa calaamado ixtiraam iyo daryeel naftaada, ma aha isqancin. Dadka caafimaadka qaba way fahmaan tan oo ma riixaan xuduudahaada. 4. Joogso oo degaanow marka dadku aanay jeclayn. Markaad dejiso xuduud, waxaad dhici karta in qof uu xanaaqo, ku khasbo dareen ama ka fogaado. Ha u qaadan falcelintooda guul darro. Raaxo la'aanta xiriirka badanaa waa calaamad koriin, ma aha qalad. Haddii saaxiib uu xanaaqo markii aad tidhaahdo maya qorshe degdeg ah, deganow oo u sheeg: "Waan fahamsanahay inaad niyad jabsan tahay, laakiin tani waa waxa aniga ii shaqeeya." 5. Dooro xiriirada adkaysan kara runtaada. Dhammaan dadka ma jeclaan ama ma aqbalaan xuduudahaaga, sidaas darteed kooxdii kuugu dhoweyd way yaraataa markaad bilowdo inaad tidhaahdo maya. Laakiin xusuusnow, tayada xiriirka ayaa ka muhiimsan tirada. Dadka saxda ah ma doonayaan inaad yaraato, aad ka badato ama aad dadka raali geliso. Halkii, waxay ku jeclaan doonaan, ku taageeri doonaan oo fahmi doonaan.